Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiiso badan, 10 xeeladood oo aad dareenka qofka ku kasban kartid kulanka koowaad ayaan idiin soo gudbinaynaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro daawade, fadlan like dheh, share garay oo saaxiibada la wadaag. Fikirkaaguna waa inoo muhiima, hoos inoogu reeb. Fadlan daawade, ha noqon looga sheekeeya muuqaalada page-kan lasoo geliyay ee noqon ka sheekeeyaha koowaad. Aynu ku bilownaya in la fahmo tilmaamaha jireed, dareen celineed iyo bulsho ee qofku waa arrin u baahan daraasayn iyo in la joogteeyo la kulankiisa, waana waxa ay khubrada cilmi nafsigu ugu yeeraan shakhsiyadda ama qofnimada qofka. Waana waxa marka xiriirka bulshada ay timaado lagu kala sooci karo laba shaqsi. Aragtida koowaad waxa ay kamid tahay furayaasha fahamka shakhsiyadda qofka, sida ay Soomaaliduba horey ugu mahmahday, nin aad saacad ku baran weyday sanado kuma baranaysid. Cilmi nafsiguna waxa uu aaminsan yahay in aragtida koowaad ee qofka aad faham aad u ballaaran ka qaadanayso shakhsiyadda iyo qofnimada qofka. Si kastaba ha ahaatee, haddana waxaa marar badan dhacda in fahamka aad qofka ka qaadata aanu ahayn kii saxda ahaa, sababo la xiriira qaabka qiimeyntaada ama hab macaamil aan ku talagol ahayn oo qofka kale ka dhaca, oo keento in qofka kugu cusub aad qalad ka qaadato shakhsiyadiisa oo aad u qaadato wax aanu ahayn wanaag ama xumaantoona. Qormadan waxay diiradda saaraysaa in qofku uu saameyn ku yeelan karo fahamka iyo aragtida shakhsiyadiisa uu ka qaadanayo qofka ay hadda isbarteen, taasoo macnaheedu yahay in marar badan sabab u noqon kartid in qofka aad isbarataan faham fiican kaa qaato iyo inuu faham xun kaa qaato shakhsiyadaada. Xeeldheerayaasha cilmi nafsigu waxa ay sheegayaan in fahamka dabeecadda, aragtida, aaminsanaanta, dooqa, fikirka iyo guud ahaanba shakhsiyadda qofka 90% lagu fahmi karo 20-ka ilbiriqsiya ugu horeeya kulankiisa. Xogtaas cilmiga ahi waxay nabaraysaa in ay waajib tahay in aynu taxadarno kulanka koowaad ee aanu la yeelanayno qofka, si aan shaqsiyadeena looga qaadan aragti iyo faham aanay run ahayn ama aynan anagu xitaa jeclayn in qofka kale inaga qaato. Waana habka ugu fiican ee xidhiirka aynu dadka kale la yeelanayno aynu uga dhigi karno mid xoogan oo waaray, isfahamna ku dhisan. Waxaana arrintaasi muhiimad gaar ah ay u leedahay marka isbarashada iyo xidhiirka qofkan kugu cusub idin dhex marayo uu yahay mid ganacsi, shaqo ama wax wada qaybsi muddo dheer in uu socdo aad doonayso. Qaar ka mid a furayaasha kuu sahlaya inaad qofka dareenkiisa hanato: ku dadaal dhoola cadaynta yar ee aan qosolka u muuqan, haddana la dagaalamaysa wajaha xirnaanta. 2, ereyada wanaagga iyo ammaanta leh laakiin runta ah oo aanay buunbuuninta iyo beenta ku jirin oo aad adeegsato. 3, haddii ay doodi timaado ama arrin la isku qabsado, weligaa ha ku adkaysan in go-aankaagu yahay kii saxda ahaa, kan kalena qalad yahay, balse ku dadaal isu soo dhaweyn iyo inaad dhinacyo badan qofka wax ka tusto. 4, shay kasta oo aad ka hadlayso afkaaga inta aanad u kala furin hubi xaqiiqadiisa iyo inuu been yahay. Haddii shaki kaa galana dib u dhigo oo markaad soo hubisid ula imow qofka. 5, muranka iska jir, waayo muranku shaqsiyada kale waxa uu ku beeraa canaadnimo. 6, haddii aad jeceshahay inaad soo jiidato kalgacalka dadka, fadlan magacyadoodu xasuusnow. 7, waqtigaaga oo dhan ha ku qaadan talo iyo in aad waanooyin uun bixiso. Ogowna taladu waqti ku habboon ayay leedahay, si ay miradhal u noqotona waqtigeeda la sug. 8, haddii aad doonayso inaad adigu dadka hogaamiso oo aad u horeyso, tusi in aad daba socoto oo aad diyaar u tahay, ama ficil ku muuji inaad ayaga daba socoto. 9, noqon ruux go-aankiisa iyo taladiisa fulin ku ladha, wixii aadan fuli karin marka hore dusha saaran. Ugu dambeyn daawadayaal, qofka aad la hadlayso u muuji muhiimadda uu leeyahay, laakiin haddana ay tahay muhiimad si weydaarsi ah oo lamid ah muhiimadda aad adiguna isaga agtiisa ku leedahay, si sinaantu ay u muuqato. Muuqaalkeenina daawadayaal intaa inoo joogo, muuqaalo kale oo xiiso badan ayaan idiin soo gudbinayna.